Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta taageeray iscasilaadii siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo iska casilay xisbiga mucaaridka ee UCID, kaas oo ay ku taageereen iscasilaadiisa. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaan kadib, shirkan jaraa'idan ku qabanay horta ma badno, hadal kooban oo laga yidhi miidiyaha guddoomiyaha xisbiga UCIDna ka yidhi ayaan u baahannahay inaan u jawaaba ka bixino. Intaas maxtay tahay ogoon Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan oo u sharaxnaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga oo hadal casilaadiisii hadal ka daba tuuray Faysal Cali Waraabe, yani yaroo waa jawaababa kaa bixina. Intaasna waxay tahay Cabdirashiid xusbigaasoo dhulka yaalla buu soo saaray, gobolka Awdalla aad buu uga horgeliyey. Hadduuna aada uga ololayn kartidiisa iyo dadkiisa isagoo ku xisaabtamayo oo gobolka gaadhsiiyey gobolkii ugu taageero badnaabuu ahaa. Nasiib wanaag ma ahayn kolkuu xusbigu isqabsaday hadduu iska casilay wananuda sharafta way ka xumaatay yidhi in hadal guddoomiyihii xusbiga UCID ka ku tuuro oo miidiyaha mariyo. Aada iyo aad baan uga xunnahay, mana jeclaan. Reerka ka dhashay waa reer miisaanle, waa kaa ka soo saaray xusbiga, awalna wuu soo baxayey, iminkana reerku halkuu galo iyay taageeradiisu ka soo iyay ka muuqan doontaa. Loo mariyo wax u qalmo maaha, aad baanan uga xunnahay.
Waxaan ku taageersannahay iscasilaadda uu iska soo casilay xisbiga. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay inuu ka soo baxo kadib markii uu waayey himiladii uu ka rabay xisbiga. Markuu waayey Cabdirashiid inuu ka soo baxo, waan ku taageersannahay, waana ku ayidsannahay haddaan nahay beesha uu ka dhashay. Ee ta kale waxa weeye, Cabdirashiid nin fudud xisbigana fudayd ku soo galay ma ahayn. Wuxuu ahaa isagiyo Jamaal raggii ka soo saaray xisbigu godkii uu ku dhacay, raggii ka soo saaray bay ahaayeen. Mana fududa. Cabdirashiidna waa nin British awda lehe, nin fudud oo mataqaanaa cid fudud ama ka dhashay ama qoys yar ka dhashay ma aha. Horta taa waxaan ka leeyahay hadalkii odaygu uu ku yidhi Faysal. Ta kale waxa weeye, halka imika uu aqoon-yahan Cabdirashiid maadaama uu fudayd kagama soo bixin shirkii, yani xisbigii, fudaydna uma socdo. Waxaanan ku ayidsannahay meesha uu hogaamiyo beesha ee uu horkaco ayaanu ku daba joognaa. Hiilyahoona waan u huraynaa naftayada, taageeradana waan siinaynaa. Cabdirashiidna waa hoggaankii ee reerka, waana ku taageersannahay, meeshuu marna waan ku ajisannahay.
Kaga hadlaynaa hadalka soo daba tuurnay oonan raalli ummadda Somaliland aan ka raalli gelinayno, annaguna aan iska raalli gelinayno aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed oo siyaasigii beeshan iyo Somalilandba ugu sharaxnaa musharaxa gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka ugu sharaxnaa, biyadiidka uu kasoo biyadiiday xusbigii uu ku jiray, waa taageersannahay oo hortii baan biyadiidnay. Intuun isaguba noo iman baan annagii taageerayaashii biyadiidnay. Raadka dambena way ka muuqan doontaa. Siyaasiga beesha ka soo baxay weeye, beelu ay daba taagan yihiin, waana Somaliland lixda gobol ee loo galaba wuxuu ka haystaa taageeradiisa. Ummadii taageersanaydna waan ka raaligelinaynaa hadalka sida fudud u soo baxayn meel loo dayn, annaguna waan iska raaligelinaynaa, waana taageersannahay. Ummadda Somalilandna war ka raalli ahaadaan leenahay, waana ku taageersannahay siyaasigaa aqoon-yahankii halka uu galana waan daba taagannahay.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo wallaahi gartay inuuna beesha weyne Jibriil Yoonis aan meel cidlaa in la dhigo, gartay inayna meel cidlaa beeshaas ku dhicin, waanu taa waanu ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay oo weliba ku maamaahayaa Faysal, beri baa waxaa la yidhi Soomaalidu waraabe ayuu nin u yimid, waraabihiiba nin u yimid. Wuxuu yidhi: "Waraabo, hooyadaaba xanuunsan." Waraabihii baa yidhi: "Hadday hooyaday ladnaatana waan jaqi, hadday dhimatana waan cuni." Horta xisbiga uu Faysal guddoomiyaha waa xisbiga noocaas kalaha. Haddii ay xisbigii laga iibsadana waan cuni, haddii uu laga iibsan waayena waan haysan weye. Marka waxaan leeyahay taas waxaan shacbiga reer Somaliland ee taageerayaasha xisbiga UCID meel kasta oo joogaan dal iyo dibadba aan uga tacsiyeynaynaa galgalashada iyo guuldarrada uu ku sameeye Faysal. Annaguna waxaanu haddaanu nahay beesha Jibriil Yoonis ee uu ka dhashay Cabdirashiid.
Beeshii waxaanu nahay dalka Somaliland 23 sano xakumaysa. Cabdiraxmaan Aw Cali waxaa ka dhashay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka dhashay 1964-ki, Allah u naxariistee, Aadan Isaaq Axmed, oo isaguna taariikhda Somaliland berigii iskuboodka ayaanu nahay. Faysal waxaanu sheegaynaa inaanu nahay dadka taariikhda leh. Waxaan u sheegaynaa inaana beel meel la dhigta aanan ahayn. Waxaana shacbiga uga tacseynaynaa, shacbiga Somaliland, in aanu anagu uga aanu Cabdirashiid Xasan Mataan, oo ah hogaanka maanta siyaasadda noogu jiro, meesha uu nagu hogaamiyo inaanu ku garab taagannahay ayaanu halkan ka qiraynaa.
Si kastaba ahaatee, odayaashani ayaa ahaa kuwa sheegay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan xisbiga uu ku biirana inay geyn doonaan codkooda. Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.